Joogtada ah, cafis la'aanta, walwalka nolosha, bii'adii, baqdinta, xishoodkii, wixii maasiifku dul saarnaa. Waktigaa anigu aan kuu sheegayo ee uu cakirnaa dheefshiidka calooshayda, waxaan ahaa bini-aadan yar oo haddii mustaqbalkiisa laba tilaabo u jiro aan goosan karaynin, baqdin Alla ku salladay. Aan farta afka la galo ayaa waxaa odhan jiray: "Haddaad aadid camaysaa dhacdaa, haddaad samaysid camaysaa kula rogantaa, haddaad yeeshid anay noqon weydaa. Yaa kuu sheegay inay saxan tahay? Ma hubtaa?" Intaan leeyahay already wixii labada tilaaba ii jiray 50 tilaabay sii durkeen. Markaasaa idhahda: "Hadda 50 tilaabay sii durkeen, maaskadiis ma gaari karaysida, meesha meel ka fog bay joogaan." Ya intaan saas sii leeyahay 5 mayl bay sii durkeen, ilaa marka dambe aan idhahdo: "Way libiqsatay, lama arko, faraha ka qaad," is ilowsiiyo. 3 sano ka hor fikirkii iyo nidaamkii aad ku noolayd ayaad maanta ku nooshaha weli. Wax isbedele ma jiraan, wax iska kaa bedele ma jiraan. Waad isweydiinaysaa, waxaad oranaysaa: "Adigaa miyaadan bini aadan ahayn isbedel gaari kara, wax bedeli kara?" Kasaad oranaysaa: "Maxaa bedelaa?" Wax walba way kaa soo xirxiran yihiin ilaa ay lugahaaga iskugu timaado, ilaa ay garbaha kaa fusho, ilaa ay madaxa dhakadiisa kaa fusho, marka dambe ilaa aad sariirta la jiiftid, culayska dareenkaaga uu ku keliga. Saa darteed markaad jirkaaga soo saartid, taas baad luminaysaa. Waxaad yeelanaysaa calool fudud oo dareem dhammaystiran leh oo isla markiiba ku siinaysa saadaalinta, ka fakarka, qaadashada, ka gudubka, orodka, dhag qabashada, isbeddelka saxda ah. Ayaantii aan anugu dhabadaa anugu Ilaahay maanta igu duway aan qaaday ee igu horreysay waxbarasho aan si saxa u fahmo, waxaan si saxa wax u qoro, waxaan si saxa wax u fahmo, sababto ah calooshaydii ayaa sidii saxdayd u shaqaynaysa, faytamiinaadkii u qaadanaysa, mineraalkii u gudbinaysa, brotiinkii usoo bixinaysa, biyihii u qaadanaysa, fiberkii ula haraysa, suntii jirkii uga saaraysa, inta duuduubta iyadii o dhan hadhowna saxarada ku daraysa. Yaan fasaxayn, yaan ku fasaxayn xubnaaga muhimka. Taas baa kaa lumaysa. Tan saddexaad oo kaa lumaysaa waxay tahay, haddii miisaankaagu cirka ahaa dhulku imaanay, hadduu dhulka ahaana kor buu ku aad. Dheefshiidkaagi waa isa saxaya, metabolismka. Waxaad noqonaysaa mid jir adabaysan leh, jir protocol leh, jir nidaamka Ilahay ugu talagalay wax u gudbinaya, fariimahaas uu gudbinaya. Waay shareecadaad Islaamku ay kuu tiri wax walba deriskaaga kugu xaq badan. Waayo markaad taariku salaad tahay aad xaq u leedahay inaad deriskaaga barakada ka qaadid. See adigoo aan Ilahay ku xirnayn qof kaloo deriskaaga Alla ku xiran aad barakada uga qaadi kartaa? Sababta waxay ku xiran tahay abuurka Ilaahay. Mithaalka meesha laga qaadanayo waa sida adiga Ilaahay kuu abuuray. Fahmku meesha ku jiro waa sida Ilaahay adiga kuu abuuray. Xubin jirkaaga ka mid ah markaysan shaqada u qabanaynin sidii loogu talagalay, kaba soo qaad tusaale calooshaada, wax allaala waxa xubnaha kale oo dhan barakada ka qaadaysa waa baraka la'aan kuwa kale. Oo baraka maxay tahay marka? Ha, wixii looga rabay inay soo saaraan, shaqadii looga baahnaa inay qabtaan. Salaad tahay, shaqada deriskaaga looga baahan yahay maxay tahay? Inay dee guriga kaa raraan, ku dhan: "War taariku salaad baa tahay, anaga barakadaa naga qaadina, ka bax guriga, sun baa tahay, banaanka nooga bax."